Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Xuseen Awdiiriye iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka koobnaa garsoorayaasha maxkamadaha racfaanka iyo gobolka Togdheer ayaa xafiis cusub ka furay degmada Qorilugud. Xafiiskaasi oo loo magacaabay garsoore Maxamed Xirsi Cabdille Kalowsade ayaa noqon doona xafiis deegaanadaasi u qabta adeegyadii garsoor ee ay u iman jireen magaalada Burco. Waxaana xafiiskaasi oo ay yaaleen qalabkiisii islamarkaasna ay shaqaalihiisii diyaariyeen maamulka deegaankaasi lagu wareejiyey garsoorahan cusub. Furitaankii xafiiskaasi garsoorka ee degmada Qorilugud waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Xuseen Awdiiriye, garsoore Cali Sidiiq Faarax, gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunabad iyo garsoore Maxamed Xirsi Cabdille Kalowsade.
Ujeeddada garsoorka oo ah in la daadejiyo oo dadka loo daadejiyo garsoorka ilaa degmo, ilaa tuulo, ilaa muxuu ahaaye geed hoostii ayaa ujeeddada garsoorku tahay. Waayo waxa dhibaatada laga furanayaa waxa weeyaan dadka imanaya halkana dacwo xuquuqdiisii uu wax ka tabanayaa, wuxuu imanayaa Burco markhaati keenidiisa, muxuu ahaayey degaank degmadiisii degaankiisii ka tegey, dhaqaalihiioo ku adag. Taasi waxay keentaa inta badan in xuquuq badan oo qofku tawday uu iska daayo ama uu ka samri waayo oo dhibaato kale oo kasii fara badan u geysto. Marka dadkii markay arkaan degaankii ay deganaayeen oo garsoorkii lagu qaadayo, wax badan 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 oo ay ku hamiyi jireen ayay ka waantoobayaan.
Mar haddii maxkamad degmo la sameeyey, aasaaskii oo dhan iyadaa maxay ahayd qabanaysa. Waxa weeye macno weyn bay ku fadhidaa maxkamadda halka maanta laga furayaa.
Oo aanu ay ahayd cadibaadda ugu weyn eena haysataa degmada ay ahayd maxkamad la'aan.
Maanta marka la yidhaha maxaa lagugu horreysay, waxaan lahaa maxkamad degmo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dhaweynaa degmada iyo xafiiska aada noo wadeen iyo maamulkiisaba.
Haddii Ilaahay ka dhigo sida aniga yacni dowladdii soo magacowday, haddii ay tahay shacbiga Qorilugud, aad iyo aad baan ugu dadaalayaa. Ilaahayna wuxuu igu ogaan doonaa subxaanahu wa tacaala.
Wafdigan ayaa sidoo kale gaadhay deegaanka Balle Calanle iyo deegaano kale oo hoos yimaada Qorilugud, iyagoo odayaasha iyo bulshada deegaanadaasi ku wacyigeliyey inay la shaqeeyaan maxkamadda cusub ee loo furay oo ay kaga raysan doonaan in bulshada qaarkeed tegitaanka Burco ay u tegayaan dacwad kaga samri jireen ama falal xunxun kaga jawaab celin jireen dulmi iyo khaladaad ay cid kale ka tirsanayeen. Waxaana maxkamadaasi cusub si weyn u soo dhoweeyey dadkii deegaanadaasi, iyagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan, ugana mahad celiyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka maamul daadejinta uu sameeyey. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Qorilugud iyo Balle Calanle.